Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogaan, si walba aad inoo maqashaan, meel kasta oo aad caalamka naga daawanaysaan, soo dhowaada. Warbixintan waa weyn tahay, war weynna waa ay xambaarsan tahay. Farmaajo waa carooday, sida loo bahdilay Xasan, ceebta dalka ka dhacday, Axmed Madoobe oo qaaday tillaabo culus, Maraykanka oo jaraya lacagihiisa. Wararkaas oo isku shilan ayaan eegi doonaa. Ceebtan maxay tahay? Caradan Farmaajo uu carooday maxay tahay? Bahdilka dalka Soomaaliyeed loo geystay maxay tahay? Sidoo kale ceebtan inay timaado yaa sabab u ah? Maantay in dowladda Soomaaliyeed laga bareero, laga niyad jabo, sidoo kale laga quusto, maxaa keenay? Ma la socotaan in dowladda Soomaaliyeed ay fadeexad iyo ceeb kala kulantay dowladda Maraykanka? Iyaduna warbixin baa idinkaga hayaa. Maraykanka kalsoonidii waa kala laabtay Xasan iyo kooxdiisa. Waxa uu diyaar u yahay inuu sameeyo tillaabooyin waaweyn. Ma la socotaa waxyaabihii ka dhacay kulamadii ugu dambeeyey ay yeesheen Axmed Madoobe iyo Maraykanka? Maxaa looga wada hadlay? Qodobo xasaasi ah ayaan idiin hayaa. Macluumaad waaweyn ayaa ka soo baxaya. Macluumaadkii hore aad u maqasheen kuwa ka shiilan, ka saxan, tub weyn ah ayaan idiin hayaa. Waxaa lagu soo waramayaa in la diyaariyey, sidoo kalena Maraykanka uu ballan qaaday ballanqaadyo cajiib ah. Maxay tahay ballanqaadyadaasi? Askar badan ayaa Jubbaland loo maalgelin doonaa. Maraykankana saldhigyo cajiib ah oo waaweyn waxa uu ka samaysan doonaa qaar ka mid a gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Jilib iyo Jamaamana waa la xureyn doonaa ayaa la leeyahay. Warkaasna maxaa ka jira? Iyaduna barnaamijkeenna ayaan ku faaqidi doonaa. Xasan waa ilmeeyey, quus ayuu taagan yahay, ceeb ayaa hadda dul hoganaysa Xasan iyo kooxdiisa. Sidoo kalena marxaladda hadda taaganna waxay u muuqataa marxalad aad iyo aad u daran oo isgoys ah. Cadaadiskan hadda Maraykanka ka imaanaya iyo ceebtan hadda ku dhacday Xasanna dharbaaxo weyn ayay Xasan ku noqon doontaa, nabar weyn ayay ku noqon doontaa. Ummaddii Soomaaliyeed waxay u muuqdaan inay kala tegayaan, inay kala tegayaan. Sababaha ugu weynna ee hadda xaalka uu xun yahay, Maraykanka uu qaadaya tillaabooyin xunxun, Maraykanka uu sidoo kale waxa weeyaan uu aad iyo aad u caroonayo, uu sameynayo waxyaabo aanan hore loo arag. Sabab waxa uu ah dhacdadan hadda dhacday, hubanti la-aantan dalka ka jirta ayaa sabab u ah. Faahfaahinta qeybaha dambe ayaad waxa weeyaan kaga bogan doontaan. Farmaajona waxa uu leeyahay tilaabadan Maraykanka waa inuu ka laabtaa. Iyaduna faahfaahin iyo macluumaad dheeraad ah ayaan geli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa macluumaad weyn iyo warar weyn oo ku saabsan xaaladda ka taagan gobolada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay baneyn doonaan ciidamada AMISOM. Iyaduna faahfaahino iyo warar dheeraad ah ayaa insha Allahu tacaala aan ku gudageli doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Axmed Madoobe inuu tilaabadan qaado, sidoo kalena uu sumcad dil ku sameeyo waxa weeyaan jiritaanka ummadda. Yaa sabab u ah in la kala tago? Yaa sabab u ah? Iyaduna waa faaqidi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud xaalkaa ku xun. Xasan Sheekh Maxamuud waa u dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali heshiisa haddaad maqli jirteen, Soomaali kala tagtay ayaa hadda xaal ku taagan yahay. Muuqaalkan faahfaahino dheeraad ayuu wataa, macluumaad dheeraad ayuu wataa, xogo dheeraad ah iyo wararkii degdega ah ee beesha caalamka iyo go'aanada iyaguna ay qaateen. Iyaduna waan dul istaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo ka noqdo. Laakiin muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa 1 milyan oo like inaad ku qabataan, 1 milyan oo share aad siisaan, sidoo kale meel walba aad gaarsiisaan. Waxaan milicsan doonaa Soomaalidii hore sidii ahaan jirtay iyo maanta sida aanu nahay. Siyaad Barre dalkan waxa uu u qabtay iyo madax ku-sheegan, iyaduna qeybaha dambe ee muuqaalka ayaan ku faaqidi doonaa. Mar walba haddaad aragtaan anoo Siyaad hadal haya, dowladnimadiisa ma soo arkin, laakiin dadka Soomaaliyeed ee ahlul xalaasha ah wax aan ku tilmaamo, aan ku ammaano waan garan waayay. Dadkii hore, dadkii ahlu xalaasha ah ee dalka ka tegay, gebi ahaanba markay faantamayaan ama ay faraxsan yihiin waagii Siyaad Baray soo qaataan. It means waxay arkeen xukun absolutely waali ahaa, nabad aanan horey loo arag. Bal adi suurayso adigoo magaalada Muqdisho ka baxay, Kismaayana u socda, oo tuugna meesha uu ku jirin, raaxaysanaya, waddaduna ay laami tahay. Muuqaalkan iga like garee, iga share garee, sidoo kalena isku soo dhawaada mawduuceenna aadka u xiisaha badan. Maantay Maraykana xiriirka jaray, UK aa carootay, sidaan waa soo dhaaftay baasha. Maraykankii oo guuraya saldhigyo waaweyn wuxuu ka samaysan doonaa Xalana, waaba laga soo guuri doonaa sida wararku ay sheegayaan hadda.
Xalana waa laga soo guuri doonaa, waxaa la imaan doonaa Jubbaland. Maraykanka ayaa hadda bilaabaya arrinkaas, qorshayaal kalena waa socdaan. Marka marxalad weyn ayaa taagan. Maraykanka shalay Axmed Madoobe la hadlayn, waxay dhaheen dowladda Soomaaliyeed waa ka qowsanay bes Axmedow, marka toogtan waxaan rabnaa adiga inaad nala shaqayso, adigana waa kula shaqaynaynaa, xukunka halkaana iska sii hayso. Oo dad badan Axmed Madoobe taageersan waa faraxsan yihiin, waxay ku faraxsan yihiin xukunka Axmed Madoobe inuu sii joogo, baaqi uu kusii ahaado. Laakiinse arrinta la yaabka leh, dharbaaxada Xasan ku ah, waxay tahay in Xasan kulankaas aan lagu wargelin. Sidoo kale Maraykanka oo diyaaradihiisa wata, saraakiishiisa wata, ayaa ka tegay Kismaayo. Axmed Madoobe la kulmeen, waxaana Axmed Madoobe u sheegeen inay diyaar u yihiin inay u sameeyaan wax walba uu jecel yahay. Maraykanka wuxuu qorsheynayaa, daawadayaal, inuu saldhigyo waaweyn ka samaysto Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, ciidamada Maraykanka halkaa la geeyo, Soomaaliyana halkaa laga waardiyeeyo. Sidoo kale Jilib iyo Jamaame dhaqdhaqaaqyada kooxaha saddexaad ee Soomaaliya ka dagaalama ay ka wadaana halkaa ay ka egtaan, haddii howlgalo laga sameynaya laga sameeyo. Axmed Madoobena lacago badan ayaa loo ballan qaaday oo gaaraya ilaa iyo in loo qalabeynayo, mushaarkana laga caawin doono 10,000 oo askari. Taa waxaa laleeyahay waa tillaabo waali ah iyo sidoo kale mashruuc waali ah oo Axmed Madoobe faa'iido u noqon doona. Laakiinse waxaa la hadal hayaa iyaduna Maraykanka inay qabsadaan Jilib iyo sidoo kale deegaanada kale ee hadda kooxuhu saddexaad ay joogaan. Waxba lama aha, laakiinse inay halkaa joogaan iyaguna sheeko kale oo faahfaahino dheere kale ayaa hadda ay ku jiraan. Farmaajo waa carooday, waxa uu carooday qaabka loo bahdilayo sumcadda ummadda Soomaaliyeed, sumcadda dowladnimada Soomaaliyeed, maadaama Maraykanka ay Xasan ka tala baxeen gebigiisaba. Markay eegeen Xasan iyo qaabka u dhaqmaya, dowladnimadiisa qabyaaladda ku salaysan, Soomaali heshiis ah, been iyo brobagando iyo warbaahintoo la gato, Maraykanka waxay dhaheen waxaan beenta ma soconayso, annagu bis weeyaan. Waxay sidoo kale Maraykanka damacsan yihiin inay saldhigyo ka samaystaan Somaliland iyo Puntland oo iyaduna arrinkan dhaqaalo badan ka heli doona. Soomaaliya waxay u muuqataa hadda sidii wadamada Khaliijka ku dhacay ee tabar la-aanta iyo baaba iyo burburka ku dhacay in Soomaaliya aada maqasho dalka Jabuuti oo hadda waxa weeyaan dal walaala waxa weeyaan inoo ah waa tegey, Somaliland iyaduna waa tagtay, Puntland waa tegi doontaa, Jubbalandna waa tegi doontaa. Marka dowladahaasaa maqli doontaa oo welibana haddana cadow isku sii ah. Waxyaabaha hadda socda sidaasay u muuqdaan. Ciyaadan bilaahi, ummadan Soomaaliyeed ma ogtahay horta in iyagu ay heshiis yihiin? Ummadda Soomaaliyeed waa heshiis, ummadda Soomaaliyeed waa isjecel yihiin. Haddii ay isjecleen, hal tusaalaan ku siinaya: qofka Soomaaliga maantay haddii uu baxo oo uu dalka ka baxo ama dalka uu joogo, masti waxaa ah meesha uu fadhiisanayo inuu dad Soomaaliyeed ka helo. Qof walba jiilkiisa ayuu la duulayaa, shaaxaa la wada fadhiisanayaa, waa la isla xifaaltamayaa. Nacaab yaro waxaa jira oo boojo ah oo shaydaanku qofka uu ku abuuro, qabyaalad ah, oo dee waxa weeyaan qofka caqiliinta wax bartayna dee maantay qabiil macnaha qaab aan u sharaxo waa garan waaya baalkaasani, qaab aan u sharaxo waa garan waaya, dagaalkiisa, ficilkiisa iyo wixiisoo dhan. Mugtahay aayadaha Ilaahay waa la dabagalaa, waa la baaraa, wuxuu Ilaahay dhahana aad baa loo dhegaystaa, loo fiiriyaa, wax badanaa kuu soo baxay, cilmi badanaa kuu soo kordhaya. Marka Maraykankii marka gebi ahaanba hadda Soomaaliya tartiib tartiib ugu baxaya ala leeyahay. In Xasan sidaan loo galana dad badan waxay aaminsan yihiin inay abaalkiisa tahay, maxaa yeelay ummaddii asaa kala tagsiiyey, qabradeedadii asaa faagay, ummaddaana asaa kala tagsiiyey. Xasan iyo kooxo kale hadda diyaarsan kaambin waxay kusoo galeen Soomaali heshiisa, dunida la heshiis ah, birmada Xasan Sheekh, dal xoreeye, digdig. Waxaas oo dhanna iyo magacyadaas oo dhanna ma ahan magacyo si saxan Xasan Sheekh Maxamuud ugu baxay, waa magacyo lacag lagu bixiyey oo abwaano ay u fakareen. Magacyo maanta waxqabad ku yimaade ma laha, goob laga xoreeyey ama goob uu xoreeyeyna ma lahan. Goobihii reerkiisa uu degnaa ee hubka uu ka dharjiyena hadda gacanta saddexaad ay gacanta ugu jirtaa. Soomaaliyana hadda waxaa laga cabsi qabaa in gacanta saddexaad ay gacanta ku dhigaan, inkastoo Turkida iyo Maraykanku ay leeyihiin taa ma dhacayso, laakiinse waxaa laga yaabaa in iyaguna heshiis ay la galaan Maraykanka, taana ay keento in nimankanba laga maarmo, iyaga iyo nimankaana ay wada shaqeeyaan, dalkiina nimankaas ay qabsadaan, gumaysi iyo sidoo kale waxyaabo kale oo aada horey u arag Inaad dalkii kala kulanto. Marka walaac badanaa taagan. Axmed Madoobena waa faraxsan yahay. Magaalada Kismaayo waa kasoo tegay, Nairobi hadda joogaa, wuxuuna kula kulmi doonaa saraakiil badan. Mucaaradka hadda waxay u arkaan Axmed Madoobe inuu yahay badbaadiyaha dalka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe oo aad taqaanaan ayaa hadda badbaadi loo waxawaaye loo yaqaanaa, maxaa yeelay tabartii mucaaradka aad bay u liidataa. Axmed Madoobe ciidanna waa haystaa, awoodna waa haystaa, xukunkiisana waa sii qabsanaya. Faa'iida hadday leedahay xukun, dad badanaa hore usoo joogay, tartiib waa iska baxeen, waa geeriyoonayaan, waxa waaye bili-aadana sidaas ahba. Laakiin Axmed Madoobe in maantay Xasan uu kaga daydo meelo badan iyo doorasho aad iyo aad u xun in dalkan ay ka dhacdo, asagaa sabab u ah, isaga ayaa sabab u ah, isaga ayaana ah ninka keli ah ee dalkan waxyaaba aanan waxawaaye ka dhicin ka dhiciyay. Marka Axmed Madoobe in doorasho la boobo iyo weliba hadda maantay kooxdan xukunka joogta in maantay qof loo kaambeen gareeyo xisbiga hebelow, Xasan ha noolaado, in maanta nin wasiira sida uu ku hadaaqo, weliba wasiirkii gaashaandhigga ah, ceeb iyo fadeexad weeyaan. Marka dalkan oo dhanba hadda jihada uu u jihaystay iyo qaabka dalkan uu u shaqeynayo iyo waaqica dalkan ka taagan iyo dhibaatada ka taagan dalkan, dadku waa yaaban yihiin, afkay gacanta saarteen. Meel waxaa lagu leeyahay dalkii waxaa laga rabaa $25 inay bishii iska bixiyaan oo canshuur ah oo la siiyo ciidamada Afrikaanta ah. Meel waxaa lagu leeyahay mishaarkooda waa bixinaynaa. Dadkii oo dhan xaalad adag ay ku jiraan, marxalad adag ay ku taagan yihiin, dhibaato badan ayaa taagan, walaac badan ayaa taagan, dadkiina baahi ayay u baktinayaan. Kismaayo hadda sida muuqata baahi badan ayaa ka taagan. Sidoo kale dadkii amniga badelkood waxaa ku dhacay macluul oo dadkii oo dhanba waa baahdeen. Magaaladiina aad baa loo hadalhayaa waxyaabaha ka taagan, shidaal yari iyo shaqa la-aan iyo dhibaato badan ayaa ka taagan. Muuqaalkan iga like garee, iga share garee oo group walba, saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan gaarsiiya, maxaa yeelay muuqaalkan aad buu u xiiso badan yahay. Tan iyo kulan dambana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.